Abaaro baahsan ayaa soo food saartay bulshada reer guuraaga u badan ee gobolka Togdheer, taasi oo sababtay baad iyo biyo la'aan baahsan. Musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale Xaaji Ibraahin oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa gurmadkii ugu horreeyey oo booyado biyo ah gaadhsiiyey deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Qaar ka mida dadka deegaanadaasi oo la ildarnaa harraad ayaa si weyn ugu mahadnaqay musharax xildhibaan Cabdisalaam Buraale, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda abaareed ee soo food saartay.
Joognaa maanta magaalada Uluuley oo aadna looga guuray, biyola'aanina ka taagan tahay. Waxaa laba booyadood noo keenay ninka laga xildhibaan Cabdisalaam Maxamed Buraale oo Maraykan jooga ayaa baahida Uluuley taalla maanta ogaaday. Marka aad iyo aad baan ninkaa ugu mahadnaqaynaa Cabdisalaam Maxamed Buraale, Ilaahay garabkiisa ha galo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ninka. Bulshadana waxaanu leenahay, markaan taag daraa ninkii wixii taray, waxaan ku tashaday markaan tabar galo inaan adna ku tiirshaa. Qofka marka jilicsan tahay wax ku tara ayaa markuu wax doonaya wax loola qabtaa. Maanta la codaynaya nin soo cararo looma baahna, waxaa loo baahan yahay nin dadka baahidooda arko oo wax la qaybsada. Marka aad iyo aad baan ninkaa ugu mahadnaqaynaa. Bulshadana waxaanu meel kasta ay joogto ku wargelinaynaa inay kaarka qaataan codaynta.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta Cabdisalaam Maxamed Buraale oo maanta Uluuley iyo bacaha u bixiyey biyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu leenahay halkaa uu ka soo bixiyey maanta waxtarka way u ducaynaynaa, Ilaahay markaas sisaare khayr la haw mariyo. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland meelay joogtaanba kaarka ha qaateen, ha isdiiwaan geliyeen. Ka maanta wax taray baa hadhowna wax loo qabanaya. Aad iyo aadna Cabdisalaam waanu ugu mahadnaqaynaa.
Dadkii ku noolaa Uluuley qaybtoodna hawd iyo gaashaamantay sogaysa joogto, qaybna kuwan hoose u dhaadhacday. Dadka lagaga tegay waa maatadii iyo carruurtii. Wixii kici waayay baa lagaga tegay Uluuley. Cabdisalaam Maxamed Buraale noo keenay biyahan maanta maatadoodu dalanayso, aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad soon xil qaban, hadduu xilqaanka intan la eegisa saaray, hadduu xil qabtana insha Allah uu kasii kordhinaya. Annana waxaanu leenahay aad baanu kugu hambalyaynayna, aad iyo aad.
Cabdisalaam Maxamed Buraale oo biyaha noo keenay maanta oo dadkan jilicsan iyo dadkan haraadan ee imika halkan ka muuqan doona biyahan u keenay, isagaa hambaliyo iyo salaam baanu gaadhsiinayna. Nin waliba maanta wixii uu geysto ee dadkiisa, qof waliba halkuu isu soo taagaayunbuu hadhow marka doorasho la doonayo cod la doonana uu jooga. Horta ninkaa maanta hantidiisa isagoo aan xilba hayn dee maanta dadkii wax ka tara ee taagtiisa wixii uu tari karayay taray, iyo nin le maalinta aniga lay doorto ee lay muujiyo abaa wax qabanaya, labadaa waxay la tahay nin waliba uu arkaa, dee aragtidoodu ma sinna.
Biyaha iyo waxtarkaa ninka keenana waana uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana u codaynaynaa. Dee ninkii wax ku taree wax kuu dhiibtay ee kaan waxba ku tarin lasi wax uguma wada qabtee. Waxa weeyaan kaa waa u codaynaynaa maanta dadka ooman biyaha u keenay.
Xildhibaankaa waa u ducaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa mahadsan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa laba booyadood halkan taagan. Waxaa la yidhi waxaa soo diray Cabdisalaan Maxamed Buraale, waa u mahadnaqaynaa.
Halkan aanu keennay biyo caawimo ah oo soo diray xildhibaan Cabdisalaam Maxamed Buraale oo ku maqan dalka dibaddiisa. Xildhibaankaas oo ku soo caawiyey magaalada Uluuley biyo, laba biyo biyo ah. Biyahaas anagu wakiilka ahay ayaan ku wareejinaya magaalada Uluuley, kaasoo aad iyo aad u haraadan. Ummadda kale ee daawan saamana dhegeysanaysana waxaan leenahay, war waddanka waa lagu haraadan, dadku waa biyalaa yahay. Marka la soo caawiyo wixii biyo keenaya dadka ummadda biyo u keenaya ha u keenaan.
Waxaan afar booyadood oo biyaagaynay, laba bacaha ah iyo laba Uluuley ah, iyadoo aanay ahayn deeqdii ugu horreysay ee uu soo diray ee biyooda noocan oo kale ah ee maalmihii aynu soo dhaafnay wiigan gudihiisa Jaamac Liibaan la geeyey laba booyadood, ama aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Aanu rajaynayno qaar kaloo fara badanna inuu soo wado oo keeni doono walaalihiisa abaaruhu heleen iyo dhibaatadu iyo daadba wixii uu tari karaa inuu tari doono. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisalaam. Ilaahay wax ka rooban halkaa ugu mahadnaqaynaa inuu geliyo.
Sharax Cabdisalaam Maxamed Buraale Xaaji Ibraahim oo isagoo jooga dalka ka maqan oo jooga Maraykanka ogaaday baahiyaha ka taagan deegaankiisii, dadkiisii, maatadiisii jilicsanayd iyo dadkiisii abaarta haysay u soo gurmaday. Wixii ugu horreeyey uu soo diray noqdeen la soo garab istaagay biyaha inuu soo diro. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Inta badan dadkii deganaa deegaanada gobolka Togdheer oo abaaro baahsani ay soo food saareen ayaa u hayaamay goobaha uu ka da'ay roobkii dayrtu, iyagoona kor u dhaafay xuduudaha ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.